Shalay aniga laftiga khalada iga dhacay, laakiin si public ah oo qurux badan qaybta ugu horreysay xaaskayga ayaa ka shaqaysay, khayr Allaha siiyo. Videogana waa kaas, ay la daawan kartaan.
Qoryaa afqaloocow, beentiyo qofahow, alla maxaa beenala tahay? Qoryaa xaggeen joogaa ma taqaan?
Sawirka gaariga gadaal fiiri, daaqada meesha dambe fiiri.
Kaa boota.
Nimco ayeyda dhaxday hadda fadhida, waan u wacayaa raaligelintaada.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh. Ayub Carlo oo ahaa dhinaca Daahir Calasow ayaa maanta si toosa wuxuu ula heshiiyey Naciimo Joker, waxaana gartaas galay oo ka soo dhex muuqday Ilkacase Qays. Maasha Allah, nabadoonka shanta Soomaaliya ayaanu bixinaynaa. Ayuu kalena aad baan u salaamayaa. Waxaynu wada daawan doonaa qaabka heshiiska u dhacay iyo sida ay Naciimo Joker uga falcelisay iyo qaabka uu u hadlay Ilkacase Qays. Ila daawad.
Waxaan rabaa maanta inaan mid idiin sheego, guys. Aniga hore waa idinkugu sheegay inaan ahay nin Soomaali ah oo aaminsan Soomaalinimada, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Aniga waxaan aaminsanahay calanka Soomaaliya. Cawaale, Cawaale cidda aaminsanne waan aaminsanahay. Qabiilkay doonaan ha noqdaan, qoladay doonaan ha noqdaan.
Intuu dhaho mise daaqadda uu soo saaro uu dhaho Nimco ku soco, Naciimo Dhayman ku soco, oo ku socdana waa la arkaa adduunku inuu dhammaanayo. Waxyaalihii laga sheegi jiray baa horta maanta taagan. Maxaa yeelay Soomaali dhaqankeedii ma aha in gabar intuu nin kaleeto haddana daaqad usoo koro mise intuu waco uu dhaho soocay, oo ninka asaga ay ka suurtowdo oo aan ognahay. Nimco ayeyda dhaxday hadda fadhida, waan u wacayaa raaligelintaada mar walbo noloshaada. Adiga maanta Ayuube in adeerkay, miyay Nimco weligeed adiga wax xun ku dhahda weeye, Carlo?
May, wallahi.
Okay, Nimco mar walba waxay dhahdaa, afkeeda ka dhahdaa, waana kuu wici doonaa, wayna kula hadlaysaa. Mar walba waxay dhahdaa wiilkan ayey baan u ahay. Bal ka waran.
Xaqiiq waaye, Naciimo waa qof samir badan, xaqiiqatan been ma ahan taas. Si kasta oo aad isu haysaan, haddaad tiraahdid walaalay aniga waa kusoo qof dhiibtay, cafis baana kaa dalbanayaa, ma ahan qof ku gacan saydha, qof isla weyn ma ahan, qof diidaysana ma aha. Waa qof qalbi wanaagsan oo qalbi saafi ah, maasha Allah. Naciimo Joker, maasha Allah, usoo wada qor. Aad baad u mahadsantihi.
Wuxuu raba ha idhaho, wuu ka soo noqon doonaa khaladkiisa. Daahirkan hadda meelaha baqbaqda guraaya ee kolba gabar intuu wacdo soocay uu leeyahay, ama nin intuu shilmaad u diro soocay uu leeyahay, naftigiisa aniga laba jaanis baan ku hayay. Qofka iga sii daayey waa Naciimo Dhayman weeye, oo wallaahi Naciimo inay qof qalbi xun ahayn horta taas ogaada caawa.
Sax waay.
Laba jaanis oo ani aan ku haystay oo gacanteeda uga cilbixi karay ayada.
Laba jaanis baan ku hayay buu yidhi, qofka iga sii daayay waa Naciimo Joker oo tidhi maya, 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 ha samayn. Ogow marka halkaa ka cabiran shakhsiga ay tahay Naciimo waa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah.
Cilbixi karay ayadaa iga sii daysay oo tiri inuu soo hanuuno ayaa laga yaabaa. Ee walaalow, hataa waxaa laga yaabaa in aad wax isku dhufataan mise aad wax ku dhufato oo hataa uu naftiisa ku waayo dembigaas. Waxbaan kala yahay wiilka wiil Soomaaliyeed waaye, hadduu khaldamay adna ha la khaldamin ee faraha ka qaado. Waa laba mar oo wallahi inaana been sheegeyn, Carlo. Naciima sidaasoo ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ninkan u soo caayaya garab taagan ee asaga dhahaya waan u hiilinayaa. War gabar loo hiiliyaan arki jiray, gabar la garab istaagaan arki jiray. Meeshan haddii ay laba gabar isheystaan waa wax la gartay oo Soomaaliya ay waxa dhahdaan meeshan laba gabar baa isheysto, gabadhana gabdhaa u hiilinayo, gabadhana gabdho kalaa u hiilinayo, taa waa la gartay. Laakiin hadday nin iyo gabar isheysta hadday yihiin, gabadha in loo hiiliyo ayay ahayd. Ma ahayn maanta inay gabdho Soomaaliyeed intay meel soo fadhiistaan inay qabiil dhan aflagaadeeyaan oo gabadhi ay brobagande iyo waxaan jirin ay ka fadiyaan oo ninkaas ay garab istaan. Horta ayagaa ceeb ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaalkeyna, walaaladay eh iyo wiilasha walaaladay eh. Horta ani waxaan u qabo ma laha. Naciimana sidoo kaleeto ayadana waxba uma qabto. Ninkan asagaa khaladka galay, asaga ayaa la rabay. Carlos, shalay adaa ka mas-uul ahaa.
Shalay adoo ka mas-uule markii aad adiga uu ku dhahay wax walba waan suubinayaa oo uu kaa yeelay, mar labaad buu caayey, mar saddexaadkiibuu haddana soo aflagaadooyinkiis waad aragta adigoo meel walbay daadsan tahay oo uu gabadhii ku soo xadgudbay. Asaga ayaa la rabay inuu soo fadhiisto oo nin rag intuu iska dhigo uu dhaho: "Nimayow Soomaali Maxamedey, qabiil ma aha, Daarood ma aha, Dir ma aha, Hawiye ma aha, Soomaali Maxamed, Jabuutiyaan ma aha, shanta Soomaali oo isku duuban," inuu dhaho: "Soomaaliyey, aniga waan khaldamay, gabadhaa walaashaye ina adeertaye waan ka khaldamay, waan raaligelinaya," inuu dhaho ayaa la rabay, ina adeer.
Sax waaye.
Muunan suubinina, wuxuu suubiyey asagoo caayadiisa sii wato haddana gabar ani ina adeertaye oo aad aan u jeclahay oo dhal garaade oo wadaniyade oo aan taageero oo qof walba u ogyahay ani inaan taageero oo Nimcaha ay taageerto, intuu soo watay oo gadaasheed u istaago wuxuu dhahay: "Aniga adaa iga mas'uul, mas'uul anaa iga, adiga wax alla waxay dhahdaan ku go'a, aniga waxa in dhahdaa ku go'a." War gabadhan 2 sano ayaad caayaysay, markaad leedahay hadda gabadha ina adeertay markuu leeyahay adiga iga mas-uule oo waxaad i dhahdaan ku go'aa, ani waad liiceshan karaaye, ayada hala ceshto markuu leeyahay. War muxuu markii uu caytamay maalinka ku xigta muxuu intuu u waco ina adeertay uu u dhihi waayey: "Ina garaadey, dhal garaadey, ina adeer, gabadha ina adeertaa e, ani waan ka khaldanahay, waanan hal erey baan ku dhahay, shalay baan caayey, maanta raaligelinteedan wadaa, adaa iga mas-uul," hadduu dhihi lahaa Soomaali Maxamed oo dhan ayaa qaadan lahayd. Warma beentay baa, ina adeer Carlo?
Sax waaye, Soomaali dhana qaadan lahayd, haa.
Laakiin maanta tan wuu ku khaldan yahay inuu dhaho waan waan iyo aniga waxaan doonayaa in Nimco aniga waa la ceshan karaa, waad ceshan kartaa, Nimco ha la ceshto. Horta arrintan faraha ayay ka baxday, arrintan aan ka gudubna hadda arrintiisa ninka Nimco ina adeerta, ayeyda, dumaashida, walaasha, wax walbo ayadana waan u wacayaa. Raaligelintaada ina adeer way qaadatay, wayna ku jeceshahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, weriye Soomaaliyeed, comedian baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Ereyga aad dhahdo adduunka o dhan wuxuu u qabsadaa. Haddaan kuu sheegayaa, ereyga aad dhahdo adduunka oo dhanna inuu qabsanayo waad aragtay, Carlow. Maxaa keenay? Nin waxaa tahay qalbi fiican oo saafi ah ayaa tahay.
Sax waaye saaxib.
Sharma Boyna raaligelin ayaad hadda siisay. Kolley shanta Soomaali ee meesha ku jirto, aktariin baa ku jiro, fanaaniin baa ku jira, ayagana way gaarsiinayaan, iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga ah eena daawanaysa ee dhowrka kun kor u dhaafay, ayagana insha Allah way gaarsiinayaan. Hadalkii waan ka baxay, Naciimana waa insha Allahu way kula hadli. Waxaan hadda aan ku wareejinayaa microfoonka tiimkazow Kulmiye, wiil caane oo family aan nahay iyo actarkii weynaa asagana family aan naho, tiimkazow aan isla nahay ayaan hadda ayaga ku wareejinaya insha Allahu biidni Illahi kariim.
Ku kala hormara labadiina. Big Bro qabso ama Kulmiye.
Big bro, big bro, big bro, soo deg.
Aniga waxaan soo qaadanayaa biyaan soo qaadanayaa, sorry.
Horta Ayub Carlo, waan ku salaamay, boqorka shanta Soomaaliya sidoo kale. Haye, soo qaado, soo qaado, haye.
Hay.
Ayub Carlo, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa dhammaan shanta Soomaaliya inta joogto. Sidoo kale boqorka shanta Soomaaliya Ilka Casaqays iyo Kulmiye oo tiimka Zow ah. Ayub Carlo, sidaa samaysay geesinimada leh ee aad maaragtay ku dhiiratay inaad qaladkaadana qaadatid, inaad ka qaldaneed haddana raaligelin aad bixisid, waa arrin fiican. Sidoo kale Ilka Casaqays asagana sidoo kale dee waxaad u jeedisay wuu qaatay, raalli bay kaa tahay, markii horena raalli bay kaa ahayd. Sharma Boyna ma joogo, laakiin waxaan rajaynayaa sidoo kale asna codkan inuu maqlo mise inaan soo qabanno mar kale. Saaxiib macaan, sharaf iyo karaamo. Ani adina dee yaraantiin asnaqaanaa, dad hore aslanahay reer Nairobi, waqti badana inta ku wada qaadanay.
Dhammaan dhalinyarta anagoo ku hadlaya tiimkaasi afkooda, wax aan kuu qabna ma lahan, waa naga soo garbaxday, annagana waxaa noo qabtay, saaxiib macane, nacafi, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Intaasaan ugu baxayaa.
Waxba ma idin qabi kara, brother, adig saaxiibadeed tihiin, raaxaysta.
Thanks. Wax walba saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aa ka muhiimsan. Marka halkaasaan ugu baxayaa. Dad badanna way sugayaan. Raallina waan kaa nahay, sharaf iyo karaamo sidaa noo karaamaysay, sidaa noo casuuntay, waad ku mahadsantahay, saaxiib.
Haye, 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 big bro, brother.
Daahir maanta asagaa meel uu istaagala 2 maalin livekii uu galay waa ku jiraa. Wax yar waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daahir maanta asaga ayay ku taallaa hawsha. Run ahaantii meel u istaaga ayuu la'yahay. Livekii uu shalay bilaabay ilaa hadda waa ku jiraa. Xalay waad u jeedeen xanaaqii iyo dhibaatadii haysatay. Waa ooyayaa, waa karsan yahay, xaqii baa ku dilaacay. Naciimo Joker dhibkii uu u geystay baa kusoo baxay, wallaahi ah. Yacni qofna dulmi lama dulmiyo, qofna si toosa looma dulmiyo. Dulmigii uu geystay ayaa maanta ka muuqda. Daahir Calasow meeluu istaaguu la'yahay, qof uu la hadluu la'yahay, dadkii oo dhan baa nacay. Qof game lama ciyaaro, nin rag ma la fadhiisan karo. Gabdhihii buu hadba kala gurayaa, hadba dhinacu kala wadaa. Wuxuu la ciyaaraa waa dumarka, asagii baba haaf dumar noqday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shalay liveku fadhiistay, xalay waa ugu bari. Dhibkaas oo dhan maxaa u geystay? Wax kale maahan, waa dhibaatadii iyo rafaadkii iyo gardaradii caddayd ee aan geedka loogu gabanayna Nimca Joker ku hayay. Waa cadda, wax walba way cadyihiin maanta, wax walba maanta waa cadyihiin, wax loo laalaabanaya maaha. Oohin gabadhii xataa uu wanaagga wadayba xataa xalay ku tufo. Wax rajo ah oo uu leeyahay maanta meelu istaagu laayay, bannaan buu soo istaagay. Dadkii oo dhan baa nacay, sankaa laga wada qabsaday. Kuwii dhalay baa sanka qabsaday oo sheeganayay, kolley ma dhalin, kuwuu sheeganayay oo lahaa reerkaasaan ahay baa maanta sanka ka qabsaday. Dulmiga wax wanaagsan maaha. Maalintaad dulmi geystay haddaadan ka soo laaban, aday kula go'aysa. Adigu wax maleeg oo wax diyaara is leeda, laakiin aday kula go'aysa. Waxaan arkayay video uu Yurub dhex wareegayo oo uu leeyahay kamerada intuu scroll down ku sameeyo, yacni fiiri backgroundka waa carro gaduudan iyo mataqaanaa Yurub waa taqaanaa guryaheeda san yihiin guryo gadgaduudan waa. Ayuu haddana video looga soo diray magaalada dhexdeeda ee mataqaana Maraykanka ah. Ayuu mataqaana yaa caqliga lahaa qofka dee wixii waa lagula garanaya, waa lagula yaqaanaa mugta. Kam sawirkii videogiisii uu gaariga ku dhex jiray iyo kii kale isku qabanaya, markaas wuxuu ka dhigayaa laba yani hal video ay isku yihiin oo magaala dhex maraya. Maraykan iska daaya, Yurub ma dhaafin wallah. Dee dadkii kula garanayo kula goosgoosanaya meeshaan fadhiya. Videogana waa kaas, ay la daawan kartaan.
Qoryaa afqaloocow, beentiyo qof ahow, alla maxaa beenala tahay? Qoryaa xaggeen joogaa ma taqaan?
Sawirka gaariga gadaal fiiri, daaqada meesha dambe fiiri, gadaal dambe fiiri, guryo gadgaduudan Yurub oo Videoga qaybtiisa horena fiiri.
Afqaloocow. Maaha Waryaa magaaladaadii ma tahay?
Fiiri, waa Maraykan toos Maraykan dhexdiisa.
Waryaa Xaafadaadii ma tahay?
Ilaahay xishoodka alla ka ceebay. Wax uu sameeyu lay Arab soo bax, banaankan taaganahay, soo bax, alqalaaca soo bax buu ku haya. Waa soo abshan. Kuwii garabka la ahaa baa ka tegey, asxaabtii baa ka fogaatay, keligiisaa cidlo taagan. Wuxuu noqday dhurwaa duq ah oo cidlo looga tegey. Dhallinyaradiina caqligoodii baa soo wada laabtay, way ka wada dhaqaaqeen. Maanta meel uu galuu la'yahay Daahir Calasow, wallaahi maanta meel uu galuu la'yahay. Dulli alla kubad ororad isku xishood oo gabadhaas waxa weeye dilkaagana cidna ma rabtee. Gabadhaas waxa weeye xaal iyo xumayn wixii aad u geystay gabadh loo geysto si ina gumeed yahow ina gumeed kala jiro. Waayahay, waxaan rabaa inaan idin sheego dulmiga wax wanaagsan maahan. Walaalayaal, dulmiga wax wanaagsan maahan. Mar labaad ayaan idin leeyahay, dulmiga wax wanaagsan maahan. Aniga laftigayga khalad waa iga dhacaa mararka qaar, dad waa dulmiya, laakiin waxaan ahay qof markiiba kasoo noqda. Kasoo noqoshadeeda ayaan leeyahay. Sidaas ayaa la rabaa qof kasta oo muslima inuu asagana uga soo laabto dulmiga uu gacan faraha kula jiro. Weligaa ha noqonin qof xumaanta ku adkaysta, ha noqon. Intaa is leedahay rag iska celi, xumaanta ha ku adkaysan. Shalay aniga laftigay khalada iga dhacay, laakiin si babliga oo qurux badan ayaan meel walba uga sheegay inaan gabdhahaas walaalahaya cafis ka dalbaday iyo dhammaan dadkii khaladka iga gaaray dhammaantood. Ilaahay igu guulayey, wayna soo socotaa. Qaybta ugu horreysay xaaskayga ayaa ka shaqaysay, khayr Allaha siiyo Khadro, maasha Allah.
Qofka ugu horreeya aan wada hadalnay ama aan wada sheekaysan ama aan cafiska dalbo si toos ii cafiyeyna waan idinla soo wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin, laakiin ogaada, dulmiga marna ha taageerina, walaalayaal. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Tii Murtimaal, nooli kulantay.